Magacaygu waxa weeye Xasan Cali Axmed. Muddo dheer oo 20 sannadooda waan bukay. Cudur baa igu dhacay. Cudurkaa i hayeyna markii hore duruufaha dadku wuu ila dabaalan karayo, way i hayn karayeen. Iminkana waxaa dhacay, wakhti baa dhacay. Wakhtigii kolku dhacayna nin waliba xoolihiisii buu kaxaystay. Waa layga kala yaacay. Waraabaa isigay habeen dhoweyto. Qof dumaroo dabeeto reerii guuri ka soo noqotay baa laba habeenii timi. Waanan bukaa. Haddii Alla ka dhigo guri cidlaana waan aallaa. Buul yaroo dabayshu iigu soo gelayso oo dhan walba ka daloolo oo roobkuna igu sigaayo ayaan ku jiraa. Xaaladahaygu caynkaa weeye. Dhakhtaryo wax walba waan u baahnahay. Haddii Alla ka dhigo cidaan taageersado oo i caawisa waan u baahnahay. Haddii Alla ka dhigo, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa wixii dabeed ummadda nebiga ah inaan Ilaahay garanayo, waxaan ka codsanayaa buulkaa dabayshu igu dishay inay iga taageeraan oy haddii Alla ka dhigo buul inaan guri yaroo magaalo ahoon laga kala yaacayn ii dhisaan. Haddii Alla ka dhigo darxumadaasa ay haysata dadkii waa kaasoo uu iga kala yaacay, cidlaan joogaa, waraabaha habeen walba igu sigaya. Ummadda Soomaaliyada islaamkaa waxaan ka codsanayaa inay i taageeraan, dhakhtarna inaan si degdega ii geeyaan. Haddii Alla ka dhigo wax maanta cid ahoo ila joogo oo ma garanaysaa dee maanta mahuraana qof dumara oo reera ka soo noqotay ayaa ila joogta. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inay ii soo ducaysaan ummadda nebiga meel aad joogtaanba ee islaamka ah. Xanuunkaygu wuxuu u dhacay inaan finan buu sameeyey, biyana wuu sameeyey, cuncunna wuu sameeyey. Finankaa iminka way igu wada yaalliin oo dhinac walba way igaga yaalliin. Biyo wuu sameeyey, cuncun wuu sameeyey, hurdala'aan wuu sameeyey. Haddii Alla ka dhigo inaan jidhkoo la dhex yaacayo oo saa uu kurkurbanayo wuu sameeyey. Jidhka wax madowahoo la garan laayahay ayuu ku sameeyey. Haddii Alla ka dhigo xaaladdaydu caynkaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee islaamkaa waxaan ka codsanayaa dhakhtar in lay geeyo. Kicidi iguma jirto, kicidi iguma jirto. Halkaasaan jiifaa, iyadoo lay qaado mooyaane dhaqaaqi kari maayo. Kaari inaan dadkan reer miyigii gaadiid ma laha, kaariyoonaa laygu qaadaa. Marka aan cid arko kaariyoonaa laygu qaadaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in dhakhtar lay geeyo.
Ismaaciil Cali Axmed magacaygu weeyaan. Waxa weeyaan oo walaalayaal dadka iyo ummadda reer Nebi Maxamed baan u warramayaa. Ninkan iyo hoos fadhiya muddo dheer oo dhowr iyo labaatana ayuu noocaan ugu ahaa. Dabadeed intii hore duruufaha iska ladnaa oo dabadeed waannu la gaadhacaynay. Iminkana markii duruufo kulul yimaadeen oo waxaannu ku dhownahay magaalada Sabawanaag baana laga xukumaa, khuusaan magaalada Qoorjabley ayaa hawd aanuga furarnaa. Markaa dabeedna intii ay duruufahan adag yimaadeen waxa waa u taakali weynay, guri cidla'a baa lagaga tegey. Ilaahay baa ku gargaaray, waraaba habeen dhaweyd la bixi gaadhay. Ilaahay baa dabeedna inan baa maqashay oo dabeedna reerkoodii ay u dhaxay ka timi oo meesha ugu timi oo dabeedna halkii ku soo gaadhay. Dabadeed wax alla waxay ilaa berigaa aan idiin sheegay sidaas baa loola gaadhacayay. Waxaa aanu muslimka Ilaahay ee maanta meel walba daafaha ku nool waxaan maanta ka codsanayaa kolka u horreysa in Ilaahay baa ayaa gargaar lehe, xagga Ilaahay aad noogu ducaysaan, in Ilaahay isagu wax walba isagaa kale eh aad noo ducaysaan oo maanta uu Ilaahay noo kiciyo oo duruuftaa adaga maanta ninka aan haysataa uu noo kiciyo. Ilaahay noo barya meeshaad joogtaanba. Ka waadada wixii maanta muslima ee maanta wax baxsanaya ee maanta Ilaahay uu waxsiiyey, waxaanu leenahay wixii aad maanta nagu caawin kartaan, ninkaa ku soo caawin kartaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, wax alla wax inta hadalkayga maqlaysa ama inta aragta, walaalayaal, wixii Ilaahay maanta uu waxsiiyey ee wax bixsanaya ninkaa aad jiifa ee arkaysaan, waxaan doonaynaa inaad maanta soo caawisaan oo maanta meel magaalo u dhow oo wax looga dhiso, aqal yar oo waxaan ku dhiso oo aan ninkaa ugu dhiso oo maanta meel magaalo ah oo dee aan laga tegahayn oo miyiga aan ahayn ayaa maanta wanaagsan. Oo Ilaahay haddii uu maanta dadka wax siiyey, Ilaahay waxaanu ka codsanaynaa.
Maanta haddii aynaynugu Ilaah baa gargaar leh ay ku soo gargaaraan ninkaa jiifa ee maanta cidlada gabaahiirta lagaga tegayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay eega wixii aa noo qaban kartaa noo qabta.